Ururada ka shaqeeya horumarinta madaarista Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Aadan Waraabe ee Bilgob iyo weliba Wadajir ayaa si wadajir uga qayb galay munaasabad qalinjabina oo loo qabtay dufcaddii ugu horeysay ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa madarasada deegaanka Aadan Waraabe. Madashan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen wufuud ka socotay magaalada Hargeysa iyo weliba maamulka degmada Daroor oo ka qayb ahaa xafladda qalinjabinta ardaydani. Ku dhowaad 10 arday ayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo 4 sana kusoo xiftiyey 30 jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo shan ay ahaayeen wiilal, shanna ay ahaayeen gabdho. Madashan oo si boqoran maanta lagu qabtay beer ka mida deegaanka Aadan Waraabe ayaa madashani si diiran lagu soo dhoweeyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana madashan oo si diiran loo soo agaasimay ugu horeyn baafuray islamarkaana kelmado aada u qiimo badan isweydaarsaday qaar ka mida mas-uuliyiinta guddiyada Wadajir iyo weliba Bilgub oo ay ka kala socdeen guddoomiyaashooda, iyagoo hambalyo iyo bogaadin urday ardayda soo dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Nasiib baa yeelateen, Ilaahay ha idinku anfaco, waalidkowna dadaala. Waxaan leeyahay dadaalka barwaaqada aynu iminka ku jirro waxa weeya sidaa la sheegay, arrafada marka la gaadhay xooluu inoo sarrifmaan haddii Ilaahay yidhaahdo, cilmiga waa la kordhinayaa, malcaabadda ku koobnaan mayso.
Isla wakhtigaa ardaydii qur-aanka loo bilaabay hadda inay ayagii macallimiin yihiin, goobtana ay nala joogaan ayagoo macallimiinah oo ayaguna qayb kale insha Allahu dee u sii gudbin doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan isleeyahay sannadada soo socda deegaanadoo dhan waxay noqon doonaan deegaan guri walba qur-aanka laga akhriyo. Waxaanaynu u baahan nahay runtii waalidiintu inay aad u fahanto.
Guddoomiyaha degmada Daroor Yuusuf Xuseen, qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Aadan Waraabe iyo mid ka mid a xubnaha qurbo joogta iyo waxgarad aad u qiimo badan ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madarasada deegaanka Aadan Waraabe.
Ka degma Daroor ahaan, intii ka dambaysay isbeddelka waxaa ka bilaabmay in awoodda la saaro, in qur'aanka awoodda la saaro iyo diinta iyo cilmiga diiniga. Taana Ilaahay baan ugu mahad celinaya subxaanahu wa tacaala, waayo 5 sanno ka hor xafladaha noocan oo kale may dhici jirin.
Wufuuddan kala duwan ee meel kastaba isaga timid, ee cuqaasha leh, ee culimmada leh, ee haweenka leh, ee dhammaan magaranaysaa haweenweynaha halkan iyaguna waxaa jira iyaguna haween iskood soo xilqaamay oo inoo fadhiya halkano, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa haweenkaana. Haweenkaa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyagana halkan ayaan ugu soo dhawaynayaa.
Wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka dhiga, waxaa leeyahay qur-aanka dhigta ee dhiga, macnaha intuu barto haddana sii gudbiya, kaasa ugu khayr badan.
Halkan waxaa ka dhacday xaflad aad u qiimo badan, dadka soo abaabulay Ilaahay jasaa'igeeda Ilaahay ka siiyo.
Walba u foogan ee hantidoodii gashay dadkaasaa mahadleh, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Nin waliba wixii u gashadaa buu leeyahay.
War dadkaa tacabkaa geliya, dadka meelaan tacab la gelin waxba kama soo baxaan, dabad iyo gudo. Ciddii aasaastay arrintaa ubaxaa iyo waxdhigashadaa iyo kalaamkaa Ilaahay, dabad iyo gudo meel kasta ha joogto, Ilaahay xasanaadka ha ugu daro.
Midhaheeda macnaha ka qalin jebinaysa ardaydan ka qalin jebinaysa wiilal iyo gabadhaba leh, waxaan leeyahay baarakallah.
Waxaan u sheegayaa uun waalidiinta carruurta dhashay inay dadaal fara badan siiyaan. Macallinkoo keliya waxba ma qaban karo. Waalidiinta siiba hooyooyinku inay ku dadaalaan carruurta.
Waa idin soo dhowaynaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dalkii iyo deegaankiinnii baa wax u qabateen, waa waxaannu aad u dareemaynaa ambaannu xusuusteeda leenahay.
Marka waxaynu leenahay inaan carruurtaa ka hadhin, saynu markaa jaranjarrada uga saarno oo ilmahaasi uu noqdo ilma ummadda, sidaa ay maanta qaar badanaba ay macallimiin u noqdeen, inaynu markaa garbaa hayno intay jaranjaradaa ka tallaabayaan, inaynu ku dadaallo inaan halkaa ka qaadin aroorta inaan xoolaa u dirno, deedna Uu buuriga iyo sigaarka laabanin.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, mas-uuliyiinta aadka u qiimaha badan ee ka socday guddiyada iyo weliba guddoomiyaha degmada Daroor Yuusuf Xuseen iyo qaar ka mida waxgaradka ayaa si wada jira abaalmarino aad u qiimo badan u siiyey ardaydii soo dhammaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana sidoo kale madashani la maamuusay qaar ka mida guddoomiyaasha deegaanadani ay xifdiga Qur-aanka Kariimka ardaydoodu ay ka bartaan, iyadoo sidoo kale la maamuusay macalinkii ardaydani soo baray Qur-aanka Kariimka. Laga soo bilaabo 2019-ka dhammaadkiisa ilaa maanta, waxay noqonaysaa dufcaddii ugu horreysay ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa, halka deegaanada kala duwan iyagana la rajaynayo inay sanadkani ay soo dhammayn doonaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Muhiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Aadan Waraabe, degmada Daroor. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada Warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.